Qof walba wuxuu isku moodaa inuu naxariis badan yahay, dada ayagoo bahalo horar ah waxay isku maleeyaan in naxariista ka bateen. Haddaan qalbiga jacaylka ka hadlo oo inaa la jabso. Hal xabaan jeclaa, qalbigu iga dilay, ninna ma rabiye. Macnaha qof waa jeclahay, laakiin malihiis qof jecel ma haysto. Waagi hore shukaansigii haasaa wuu qurux badnaa, moogtahay. Hadda ma aaminsani baani inuu shukaansi hadda jacayl waxaas ma jirto, laakiin waagi hore sharaf lahaa in laysu shukaansado, haasaawo la sameeyo, jacayl la sameeyo. Nimanka hadda jira aad u dhaqan ciyibo. Tusaale wax la shukaansado ma baaba intaas ku ege qof iyo ma jiro, dadka waa xanuunsan yihiin. Anigu taas lasma weydiiye, dada lasma weydiiye ka hor waxaa kaasiya. Markaas waa isku wada eg tahay noloshan, waa isku wada eg tahaybo, soo maa? Waa isku wada eg tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawadan meel kasta joogtiinba, maanta meeshan waxaan ku duubaynaa boorkaastii labaad ee Soomaali Weyn TV, qaybta aynu ku leenahay Jarmalka. Waxaa barnaamijkanaga maanta boorkaastiga noogu martiya Ridwaan. Ridwaan, soo dhawaaw, kusoo dhawaaw barnaamijka boorkaasti. Kumaa tahay? Intaanaan boorkaastiga naga gudagelin, stuudiyahan cusub ee Jarmalka aynu ka furnay, comedy ka bixi horta marka hore.
De stuudiyaha wuu shidan yahay, kaaliska arag, waa ka helay, waana ku dhowaha. Saxaabtaada dhammaanna waa salaamayaa.
Intaa markii laga soo gudbo, waynu kaa qaadna salaanta. Daawadayaashan waxaan rajaynaya iyaga laftirkooduna kaa qaadi doonaan. Kusoo dhawaaw boorkaasti. Kumaa tahay adiga Ridwaan ahaan, tumaa tahay?
Ridwaan waa Ridwaan, yaa yaqaanaa Ridwaan? Yaa u sharxaa Ridwaan? Ridwaan waa maskiintan yariista oo hooyada ah.
Barnaamijkanaga qaybihiisii horaan ku jirnaa. Xageed ku dhalatay?
Ridwaan Cabdulaahi Warsame, waxaan ku dhashtay meel la yaraa Laba Baar oo Itoobiya ka tirsan. Haddaan qalbiga jacaylka ka hadlo oo inaa la jabso, waa isku fiicannahay. Mar haddaa aaminsanta waa u nugushahay, soo maaha?
Ridwaan, inta badan marka boorkaasti la duubaya, dadku waxay u hadlaan si qalbiyana u hadlaan. Waxyaalo bareefada oo qofka bareefad u ahna way jiraan. Waxaan kaa codsanaynaa anigiyo daawadayaashuba inaad caloosha maanta ka hadashid.
May, adkaysi ma lehe.
Maadaama jacayl aad ka hadashay, qof walba wixii dhibaa dheelmaa layiri, jacaylka sid isku tihiin, Ridwaan?
Waan u nugulahay jacaylka, haa.
Markii nuglaanta laga soo tago, barnaamijkanaga qaybihiisa horaan ku jirnaa, qofka maxaad ku xulataa? Ma dabcad baad ku xulataa? Ma diin baad ku xulataa? Ma qurux baad ku xulataa? Bal dooqaada aniga daawadayaasha nala wadaag.
Kalley qofkaasuu iisoo jiita qalbigiisa oo nagu soo dhawaadaan ku xulanaya, laakiin wax ogooniya ma jiraan. Nafteeda waxay jeceshahay qofka naxariista badan, qofka ii naxariistaa, hadduu diin leeyahay, qof wanaagsan, quruxduna meesha kama maqna.
Intaad sheegaysid dadku waa wada rabaan. Qof walba wuu doonaya qof qurux badan, dabeecad wanaagsan, naxariis badan, laakiin adigu qofka qalbigaada ku jira sawir nooga bixi.
Sawirkaana bixi aqoon mooyaane, dee qalbigaygu ku sawiraya qofkaas. Da ma ku doorto hadduusa iga yarayn. Qofka iga yar ma jeceli, laakiin da kale ma ku doorto.
Haddaa waa ku weydiiyey, laakiin meel kale adila aada. Mar labaadan kugu soo celinayaa, Ridwaan, goormee dhalatay?
Anigu taas lasma weydiiye.
Ay, maahan.
Dada lasma weydiiye, ka hor waxaa kaasiya kuwii baadiya arag ku raaca caadi iisoo dhejinayaani meel laba baar iga dhice. Goormaa dhashtay? 1997-dii. 30-kii aan galay oo hal sanaa 30-kii iga dhimane soo xasuusaday.
Intaa markii laga soo gudbo, maadaama aad noo sheegtay inaad hooyo keligeed ilma korinaysa aad tahay, keli korinta ilmuhu hooyooyinku dhib intee la eg ay ka maraan?
Wallaahi rafaad weeye hooyooyinka ilmaha keligood korinaya. Haddaan u hadlo waa iska rafaad, haddana waa nagu dhan tahay isleeyahay, ma ogi.
Ridwaan, kowdii hore waxaad noo sheegtay inaad tahay qof miyigiina ku dhaqmay, magaaladiina ku dhaqmay, oo magaaladiina fahmaya, miyigiina fahmaya. Hal positive oo miyigu ku wanaagsan yahana noo sheeg, hal positive oo magaalada ku wanaagsan tahana noo sheeg.
Haa, wallaahi baadiya horta miyiga anoo yaraan kasoo tegay, laakiin hal wax bes aan ugu laaban lahaayo, waxaan ugu laaban lahaa farxaddii baa miyiga taalay markaan miyiga ku noolaa, maadaama yaraa hooyo, walaal, ehel, wax kastoo aabba haystay. Aniga baadiya joogo xitaa inaan magaalo tago mar kasta maskaxdayda ku jiri jirtay oon yaraa. Wallaahi mar kasto hataa oo waxaan soo xasuusta waxaa ka mid ah waa noloshii horeeto aan ku dhashtay, waalidkaygii iyo waxaasaan mar kasta soo xasuustaa. Wax aan jeclahan waxaa ka jirta noloshayda horeba oo yaraantii wax qurxoonba taasaa isoo maray, aan saasaa aaminsanahay.
Waa mahadsantahay Ridwaan. Nolosha heer intee la egaad ka maraysaa?
Heerba kama gaarin, nolola heer laga gaaro waa socona intaan nolosha.
Qorshaha nolosha, qorshe noocaad ka leedahay, waxyaala qalbigaada ku jira oo waxaas qabo, waxaas qabo, waxaas qabo?
Qorshaha nolosha, qorshaha malihi, nolosha waa iska dhex ordaya nolosha. Wallaahi noloshaan way isku eg tahay, qorsho maba lahanbo. Subax xitaa usoo kaca tii shalata lee waay. Markaas waa isku wada eg tahay noloshaan, waa isku wada eg tahaybo, soo maa? Waa isku wada eg tahay. Aniga waa nacba nolosha.
Taas hadaa weydiis waa dhacay uf cidladan ku nacay wallaahi. Nolosha Jarmalka ana cidladan ku nacay, kelnimadan ku nacay, ehel la'aantaa ku nacay, walaal la'aantaan ku nacay, wax kasto.
Ma jiraan, Ridwaan, xasuuso kuu gooniya? Qof walba xasuuso gooniya uu leeyahay.
Waa geerida aabbahay hooyaday. Wax kale la murugoodo noloshii hore ma jirto. Farxadaaba noloshayda hore ku noolaa iyo ilaa tanba, laakiin wax mar baan soo xasuusta waxay tahay geerida aabbahay hooyaday.
Xagga naxariista sid isku tihiin? Qof naxariis badanaa tahay mase qof inta badan aan jixin jixin aad tahay?
Waa naxariis badanahay.
Sideed ku ogaatay inaad naxariis badan tahay?
Yaa inaan naxariis badanahay, doqomadii aan soo jeclaadaa ka ah. Qof walba wuxuu isku moodaa inuu naxariis badan yahay, dada ayagoo bahalo horar ah waxay isku maleeyaan in naxariista ka bateen mugta. Marka qofka kalaa ku sheegi kara keli haa indhaga laga arkaa shari.
Haddii lagu yidhaha, Ridwaan, noloshaada gadaal baa loo celinaya oo mar labaad baa lagu dhalayaa, ma jiraan waxyaalo aadan noloshaada hore usoo qaban oo aad hadda soo qaban lahayd?
Hal waxaa codsanaa marka hore inaan Soomaaliya ku dhalan. Dibaal ii dhalaa maaho. Waxaa codsanaa inaana Soomaaliya ku dhalanti. Ma rabo meel kalaa lay ku dhalan. Yaraantayda ka weer wax badan maba helinba. Waxaana helin inaan wax bartana ma helin, inaan Qur-aan bartana ma helin maaho. Waa soo baran lahaa. Waxaan fariin u diraa meeshan, fursad macaana horta heestaa. Waxaan meeshan ka salaamaa saaxiibadayda oo inta kugu xiran. Waxaan leeyahay saaxiibadayda waa ku salaamay, waana kuwa xiise ka jarayaa.
Ma xiriir baa leedahay mase gabar suuqa ku jirtaa taa?
Suuqa ku jirtaa macnaha maxaa ahay? Suuqa see ugu jiraa? Suuqa see ugu jiraa? Dee ma ari imalas la gato qof bilaadan ah ee.
Tusaale, gabar guurdoona saasaan kala jeedaa.
Ma rabi inaan guursado. Dhalabaar waxaan leeyahay qalbigaa idinka salaamay.
Intaan halkaan fadhinay aniga xataa waad i farxad gelisay. Waxaa tahay qof iska faraxsan, iska qoslaya. Farxaddan ma maantay iyo boorkastigan iyo stuudiyahan dhexdiisa mase waa farxad adigu aad gooni u leedahay?
Haa, gooniya ii tahay, waa farxadeyda. Alxamdulilah, agtayda ka duushaa farxaddu, agtayda ka duushaa. Aeroboray ku leeda gurigeyga. Way badan yihiin xitaa wallaahi dad marka hadda oo raaco maaragtay basaskoo kale, haddaan dad israacno oo dad sheekeysanayno, qofaa wuxuu iga dhihi dadkaas dhexdiisa aadaad u farxad badan tahay, oo qof Soomaaliya ma ahan, macnaha dadkaas baska saaran.
Shukaansigii hore ee taleefon la'aan tahay iyo shukaansigan smartiga taleefonka wata oo qofku meel kasta uu joogo aad maqal iyo muuqaal ku wada hadlaysaan, kee wanaagsanaa? Adigu ma waxaad taageersan tahay shukaansigii hore ee taleefon la'aan tahay mase shukaansigan update-ka smartiska wata?
Baadiye anigu wax ma kusoo shukaansana, kaba yara soo gudubdee. Midda kale duqaabad iga dhigta, waaga telefoonadu jiray smartiskan ku aqliyaysta ani.
Shukaansiga maanta jira noogu soo koob.
Waagi hore shukaansigii haasaa wuu qurux badnaa moogtahay. Hadda ma aaminsani ani inuu shukaansi hadda jacayl waxaas ma jirto, laakiin waagi hore sharaf lahaa in la isu shukaansado, haasaawo la sameeyo, jacayl la sameeyo. Laakiin hadda 2025-ta qof iyo muu jiro, dadka waa xanuunsan yihiin, waa la xanuunsan yahay. Ku darba Jarmalaa joogaa, biyo ma jirto. Kuwa hadda jira waxaa leeyahay aada u dhaqan xuntiin horta shukaansiga soo barta. Nin dhawaa naca ama bas kaga filaadanina, anaa isku filan. Haa, midda kale waxay qabaan sheekadu meeshay ka bilaabato, meeshay ku dhammaatay ka bilaabaan. Hadda nimanka jira.
Dhaqan xumadu ma ragga keliya ku kooban tahay mase waa ragga iyo dumarkaba?
Waa ragga bas, dumar saas xeeta. Anugu dumaraa shukaansada haddaba, nimanaa shukaansada dhaye waxaa ma shukaansada. Anu nina ma shukaansadee, hal xabaan jeclaa, qalbigu iga dilay, nina ma rabiye. Macnaha qof waa jeclahay, laakiin malihiis qof i jecel ma haysto. Anaa saas dhahay maamo iyo badda.
Sug sug, Ridwaan, ma qof wax jecel baa taa hadda?
Macnaha qofaan jeclahay, asagana ma i jeclo. Waxaas iska daa, laakiin qofaan jeclahay asagana ma i jeclo. Hadalkantaas ugu dhanyahay. Maya, ani in muddo qofaan jeclahay. Alla, waxaas hadaa sheegatay.
Qalbigaada ka hadal.
Maba i daawanaya maaho, haa, mana i yaqaano, laakiin ma waa jacayl oo hal dhinaca.
Jacaylkaada maxaad usoo dhacsan weysay?
Mar hadda sheekadu qalbi imaato, waxba ma dhacsan kartid. Waxba inaana sheegin way kula tahay, waxba inaana sheegin way kula tahay. Waa laga yaabaa qof adigaas xitaa qof hadda jeclaan kartaa maaho. Qofkaasna waxaa laga yaabaa inuu qof kale jecel yahay maaho. Saasaa laga yaabaa. Marka saasoo kale midha igu dhacday. Ma dadaali kartid mar haddaad dumar tahay maaho. Waxba ma dadaali kartid. Ninkuu dadaalaa soo gabadhaas usoo jiito, laakiin gabadha ma dadaali karto. Saas aa aaminsan. Wax sheeg unbaad leedahay, hadaa inta wax sheegtid wixiina ay ku suurtagelin, waa iska aamusi kartaa. Weji weji aan iskugu tagnay.
Maxaan kala kulantay marka?
Markaas Waa u sheegtano inaad jeclahay. Marka xaqayga waa soo dhacsan rabe, waa dhaa alla rabiya. Ani qofkaa jeclaa ka yar waaba iga tegay, ama hadda maxaa ii qodqoday? Jawaabta maxay ahayd? Ani xitaa waa ku jeclahay.
Hasadkan.
Horaa ogaana qacgeerta, hadda baa ii sheegaana. Midda kale, qof haddaad jeclaatid, qofkuna uusan ku jeclayn, maxaa samaynaysaa? Qofka maba ku jeclay, waa inaad iska samarto, iska samir.
Waxaad aaminsan tahay jacaylkaada adigu inaad dayacday, deetana asagu uu ku nacay.
Ku nacay, taasaa idilaysa. Dee wuu isbedela dhe sheekada qurxi. Wallaahi ma garanayo, talo muxuu igu nacay? Wallaahi ma ogiba, maskaxdayda waa ka waayay be. Jacaylka badanoo igu nacay aan jeclahay, wax kale ma igu nicine. Soo ma ahan dadku waxay dhahaan lugaa lala galaa, lugna banaankaa la dhigtaa, maba dhiga kariba.
Ma waa sida saxda, saas waaye.
Jacaylkii khasaarada, teesdi murugta, iisha teesdi murugta bas. Waa laiga tegay qacle eed, waa laiga tegaa xitaa ka raab, xitaa laiga tegna see laiga tegi karaa sadkaynaya. Alla ilaahaya, qalbi wax jecel ma dagaalamo. Ka jar yaa caadi ii weydii kartaa, laakiin maqlooya qofaan ku rabin qurux ma kugu rabaayo, ama qurux badno oo iska qooce adla ku taalla. Adiga xitaa haddaa qof qurux badan aragtid ooda rabin, niyadaada rabin, ma rabaysid mugta. Qofka si kastoo isku kaaxo ama si kastoo kuu dhaho ku jeclahay, ma aqaan, ma aqaan, aniga laysoo ma aqaan, ma aqaan bo. Hadda aniga waxayga waana jeclahay mana jecli, mogtahay. Marka qaxayga yeersin ka yaran wax nas fariin ma diraaye. Naag walbaa ninkeeda Allah ku asturaan leeyahay.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay Ridwaan oo maanta marti noogu ahayd boorkaasti kumaa tahay qaybtiisii saddexaad. Boorkastigan inta ku xigo boorkast. Aad iyo aad aad mahadsan tahay Ridwaan oo maanta marti noogu ahayd boorkaasti kumaa tahay. Boorkastigan boorkastiga ku xiga intaynu ku kulmayno barnaamijkan, qaybta hoosoo commentiga faala nooga soo bixiya kaamirada, codka, sidii wuxuu isku raacsan yihiin. Waynu soo badi doonaa boorkaastyadan. Barnaamijka laagta ka iloobin, sheertana ka iloobin, waa haddii aad ka heshay.